Awalan waxaan salaamayaa marka hore dhallinyarada sharafta leh ee ka soo qayb gashay hawshan. Mar labaad waxaan salaamayaa isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Xasan Siciid, isuduwihii egas isuduwe Samaroor Cabdilaahi Cilmi oo hawshan qabanqaabadeeda iyo iskudubaridkeega qayb weyn ka qaatay, iyo dhammaan marti sharafta kale ee fadhida halkan una diyaar ah inay caawa qaadaan tartankan qorituurkiisa kooxaha kala duwan ee sideed ah. Wuxuu kaga duwan yahay tartankeenii tartanada kale ee laga qabto gobolka. Dhammaan waxaa ka reeban naadiyada heerarkooda kala duwan, heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad ba ahaadaane. Dhallinyarada ciyaaraysa waa dhallinyaradii hore u soo ciyaaraysay, wax badan nala soo shaqaysay, wax badan garabkayga taagnayd, in badan aanu tartamo soo qabannay. Waxay kaga duwanaanayaan inay mar walba u hoggaansamayaan shuruucda garoonka ciyaarta iyo ismaqalka iyo kala dambaynta, taasoo tusaale u noqonaysa inay ku hirtaan kooxaha yaryar ee hadda soo kacaya oo ay arkaan raggii ka horreeyey ama waqtiyadii aanay iyagu garoomada soo gelin ciyaari jiray sida ay u ciyaarayaan, sida ay isku maqlayaan, sida ay u kala dambaynayaan iyo sida ay mar walba u heelayihiin inay iyagana garab istaagaan. Annagu waxaanu nahay dadkii hawshan in badan ku soo dhex jiray, mar walbaana inta waqtigeyga ka hadhay intaan jaanis hayno haddii Ilaahay idhaaho waxaan garab taagannahay oon caddaynaa inaan dhallinyarada mar walba garab istaagno, dhinacyo badanna ka taakulayno intii karaankayaga ah. Waxaan nii rajaynayaa guul. Koobka inoo furmi doona qaadashadiisa waa 8 kooxood sidii halka looga sheegay: Geele Farmacy, Saare Sacad, Maanraac, Ayora oo iyadoo aan meesha imanayn laakiin Telesom lagu bedelay, wasaaradda waxbarashada, Xamaas, Nasiya Hosbitaal iyo Beder. Dhammaantii waxaan nii rajaynayaa guul iyo nasiib wanaagsan insha allahu. Gebagabadana kooxun baa qaadi doontaa. Waxaan isku imanaynaa xafladda. Waxaan iyagana aada iyo aada u salaamayaa Sahal oo hawshan inoo qaban qaabisay, inoo lahayd maalgelinteeda. Shirkaddaas oo ah shirkaddii ugu horreysay socdaalka ka bilowda gobolka Awdal. Maxamed aad baanu ugu mahad celinaynaa hawshaa uu nala qaatay iyo tartankaa uu nala qabanayo, wuuna ku mahadsan yahay. Iyadoo waqti dambe aynu joogno waxaynu iska bilaabanaynaa hawsheena gudagalaynaa si koox waliba u qaato gruubka ay ka mid noqonayso. Waxaan leeyahay cid walba cid baa u mateli doontaa oo u qaadi doontaa, qofkaas baana noqon doona qofka u qaada nasiibkooga. Asalaamu calaykum waraxmat.
Awdal iyo isku duwaha gobolka Salal, labadaasa wax mas'uulay nala jooga. Waxaan meesha ka maqnayn iyaduna isku duwayaal hore. Waxaa kaloo jooga Telesom, waxaa nagala jooga Mukhtaar, dhanna ka ah ciyaartooyada ciyaaraya ku jira, laakiin hadda dee mas'uulnimo u jooga shirkadda Telesom. Waxaa kaloo iyadna mar kaste la salaamayaa ciyaartu sida tartankuu bilaabmo ilaa markuu dhammaanayo dadkii ka qayb qaatay tartanka oo ah Sahal, shirkadda socdaalka dadka iyo alaabaha. Runtii in yaroo kooban baan ka warramay. Tartankan wuxuu isugu jiraa ciyaartooyada ka ciyaarayay waa da'ooyin kala duwan, waqtiyo kala duwan soo kala ciyaarayay. Taasina waxay muujinaysaa in isboortigu uu yahay wax dadka kala kaxeeye yahayna wax isku keenan yahay da' kastoy joogaanba. Runtii saddex qaybood baan ugu qaybiyey markaan da'dii eegay. Waxay ka kala kooban yihiin 10 sano oo lixdameeyadii ah, dad lixdameeyadii dhashay iyo dad toddobaatameeyadii dhashay iyo dad siddeetameeyadii dhashay. Sagaashankii naguma jiro. Waxay taasi muujinaysaa waa 30 sano dad ciyaari jiray baa fursad u heli doona inay ciyaaraan. Ciyaartooyada tartanka sideedda kooxood ilaa 108 ciyaartooy ayaa la rajisgareeyey oo ku jira liiska oo ka faa'iidaysan doona tartankan. Waxaa intaa dheer 14 iskugu jira tababare iyo guddoomiyeyaal ayaa iyaguna jira. Guddidu afar qof bay ka kooban tahay. Intaasay iyay ka kooban yihiin. Marka waxaan sheegaynaa horta tartankan wuxuu ku yimiday waaweynkii hore kubadda ciyaari jiray ee gobolku, oo ragga ugu fiican ahaa gobolka iyo dee Somaliland oo dhanba. Runtii tartanna loo qaban jiro waaweyn uun hima jiri jirin. Fikraddu saasay ku timiday. Markaasaa la yidhi aan samaysano, xaq baa loo leeyahay. Rag waxaa ku jira oo fursad u helay inay ciyaaraan, raggii ugu fiicnaa ciyaartooyada gobolkeennan iyo Somaliland oo dhan. Marka in la daawado oy da'da yari ee aan soo gaadhin ay maqashay bal arkaan, farsamadu ma tegto iyo dee mawhibada Ilaahay qofka siiyey, firfircoonidaa yaraata, laakiin inay daawadaan oo magacii ay maqli jireen arkaan ayaa horta muhiimadda ugu weyn ahayd. Insha Allah Ilaahayna uu nagu guulayn. Tartanku wuxuu soo maray heerar buu soo maray. Waxaan raadinay dad kharashkiisa bixiya, oo waxaan kala cararaynay kooxuhu inay bixiyaan. Haddii la waayaan lahayn kooxay kusoo noqon doonaan, laakiin waa lagu guulaystay insha Allah. Markaa Sahal iyaa qaaday inay kharashka tartanka bixiso. Waa garoonada yaryaraa, si aad ogtiin, waa Muumin Dhoolaal ba lagu ciyaarayaa, oo garoon weyn ma aha. Waxaa layniga fadhiyaa insha Allah dee dardaaran kulley maantuun ahaan maaye, sidii aad u tusi lahaydeen akhlaaqda fiican ee ciyaartooygu leeyahay. Akhlaaqdaa ka horreysa ciyaartooyga, dee akhlaaq xumo horta ma filayno, laakiin marka la yar cuslaado qofku hadalkuu ku buuxiyaa, hadalkaa yaro badan doona, oo qof markuu culus yahay dee firfircoonidii jirin hadalkaa badanaya. Laakiin hadalkaa haddana waxay noqonaysaa wax la isla ogyahoo dad muddo kalea la wada yahay, kubad qurux badan in lasoo bandhigo. Life baan xataa ku dadaalnay bal in aan hirgelino. Lifekii laguma fashilmin, laakiin sababo kalaa keenay inuu hirgeli waayo, sababo nacam technicalaa keenay, oo dadkii aan u doonanay barnaamijyo naga horreeyey oo life ay ka fulinayeen meelo ka mid a caasimadda way noqon weyday dee inay u qaybsamaan, oo awooddii baa u saamixi weyday inay laba meelood life ka wada sii daayaan. Laakiin haddana Horn Cable oo loo tegey oo lala fadhiistay madaxdoodii sare, waxay go'aan ku gaadheen in tartanka bilowga ilaa dhammaadka la soo daayo, wararkiisa la raaciyo mar walba ciyaartii dhacday iyadoo sawiradeedii iyo dee ka warrankeedii leh. Intaana waxaa dheer waraysiyana la sameeyo, mar la wareysanayo maamul guddida, mar ciyaartooygii, mar taageerayaasha daawanaya. Intaasaan inagu caawinaynaa bay yidhahdeen. Runtii wayna ku mahadsan yihiin Horn Cable TV, iyadoonay ka maqlayn TV kale oo iyaguna iminka nala garab taagan, kuweynan gobolka ka dhisan u badan, inay qaybtooda ka qaataan. Marka insha Allah wuxuu noqonayaa wax indhihii oo dhan ku soo jeediya ciyaartooyada ku kala maqan ee gobolka u dhashay, adduunyada ku kala maqan. Insha Allah guddidan siduu walaalkay sheegay Liibaan Yare waa guddi waayeel. Aniyo Liibaanoo dee isna dee aad nooga sii fog ayaa u yaryar, laakiin labada nin ee kale waa laba nin oo naga weyn. Hawsha badankeeduna wuxuu ku dhici doonaay waa labadeedan hoose ayaa dee u fududayn doona labadoodan waaweyn, iyaga waxyaabihii muhiimkii iyo waaweynaa unbaa loola fadhiisan runtii, laakiin annagaa hawsha wadi doono insha Allah. Annagana waxaa naga cad waa cadaalad. Isboortigu xaafada male, xaafada in lagu fikra maaha. Waqtigii xaafada maba joognaba runtii dhammaanteen. Dhibaato kaloo dee nasii taa ka sii daran oo ina haysataana maba jirto. Kubadda waxaa loo ciyaara waxa weeyaan qofku inuu mawhibadiisa soo bandhigo, ku raaxaysto, dadka daawanaya ku raaxaystaan, akhlaaqdu ka sii horreyso, akhlaaq fiicnidu waa intaa un. Marka insha Allah waxaan jecel lahay dad badan oo laga tegay way jiraan oo maanta fursad u helin inay waaweynka ka mid noqdaan kooxahoo yaraa aawadeed. 8 kooxood baan ku fikirnay, waa laga badin karayay, laakiin wakhtigaa yaraa, Ramadaanka laga horgaadhsiiyey ahayd. Dee kana kow noqon maayo, ku kalaadana waa la iska abaabulan insha Allah. Cid abaabusho iyo anagu abaabulaya, dad kaloo inamii abaabulaana.
Markaan ka soo baxo intaas, waxaan kaftan baan ku horreysiinayaa intan wax iiga weynuun guddoomiyaha, labada guddoomiye Cabdiwahaab iyo maxay ahayd Xasan iyo Gaariile oo ahaa tababaraha atleetikada inta ugu weyn, inta kale inaan ka weynhay ayaan rajaynayaa. Intaa kadib Haddii aan ka hadlo afka kooxaha ka qaybgelay 8-dan, guddoomiye, ha naga filin sidii kooxaha da'da yar inaan wax akhlaaq xumaan la nimaadno, ha naga filin. Waan u hoggaansannahay amarka iyo nidaamka, annagoo tusayna in gobolku leeyahay da' hoggaamin karto, idinka dhaxli kartaa, berritoona carruurta hoggaamisa tusayo. Waxaan kaloo filayaa inay nagaga dayan doonaan ciyaartooyada heerka kale. Aad baanan taas kalsooni u muujinayaa. Naga arki maysid xeerashaan akhriyey waxyaabaha ku yaalla in lanaga arko, lanaga heli maayo baan rajaynaynaa. Waxaan tusaynaa, waan u hambalyaynaynaa kooxdan laga badiyo iyo tanaga guuraysata iyo ta guuraysataba waan u hambalyaynaynaa. Waan tixgelinaynaa kaayaga dhibaato ay ku timaado in aan u gar noqno, idinkana waan tixgelinaynaa maadaama guddi waaweyn aad tihiin. Intaasi waa anoo ku hadlayay afka meesha joogaa. Haddaan taa ka soo gudbo, gobol ahaan ciyaartooygu haddee waqti baanan u haysane, aad buu heer u soo maray gobolkeennu. Cayaaraha aad buu ugu muuqday ilaa laga soo bilaabo dhowr iyo siddeetanadii ilaa maanta la joogo. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Way joogaan maanta dad aan inaan xusno ay ahayd oo gobolka u soo halgamay oo aad ciyaarta uga muuqday. Ciyaarihii Soomaaliya markaan ka hadlaynay, waxaa jira da' dhexe oo gobolka soo martay oo aad u fiicnayd waayay jireen. Waxaan aad u ammaanayaa qoladii dhamme Somalilaanta ka qayb gashay koobabkiina, aad buu u fiicnaa. Waxaan ugu dambayntii aad iyaguna u hambalinayaa koobkii u dambeeyey, kooxihii finalka yimiday iyo intii ciyaaraysaba. Koobkaasina wuxuu muujay inaan koobab kala qaban karno ayuu muujay. Intaas anigoo ku hadlaya afka taariikhda waan ka warrami lahaa maanta gobolka, taariikhdii ciyaartooyadii siday ahaayeen, siday soo mareen, ilaa koobkii walhadan soo marayo, ilaa koobkii u dambeeyey intay ahayd. Mar gaara inaan insha Allahu tacaala aan aad u xuso ayay igu macaanayd.
Dabcan kulley hawsha cidunbaa bilowda, hawshana kulley bahda sportska iska leh. Runtii aad iyo aad ayaan mar labaad ugu bogaadinaynaa uguna dhiirigelinaynaa siday mar walba ugu fikirayaan dhalinta xagga sportska. Runtii ka shirkad ahaan waan jeclayn inaan barnaamijkan ka dhigno joogto. Runtii wuxuuna noqon doonaa kolley midaan aanan ka madhnaan doonin. Kanna kolley Sabroon in badan baan sheekaysanno, waa sii riixriixaynay, laakiin kolley xaggii hawli u badnayd ama sidii ugu habboonayd ayuu uga howlgalay. Runtii taa haddaan intaa ku dhaafo, barnaamijkan sportsku runtii waxaad mooddaa iminka dhammaanteen inaynu wada ognahay faa'iidaduu leeyahay. Inta ugu badanna barnaamijkan sportska haddaad u fiirsataan, waxa ugu badan ee faa'iidooyinku inoo leeyahay ay tahay inaan soo noolayno ama isku tirtirsiinno mar walba xagga caafimaadka, ood moodo inuu wax badan qofka bini'aadanka caafimaadkiisa ka tarayo. Waxa weeyaan soo koobi kari mayno haddaan idhaahno maxaa faa'iidooyinoo sportsku leedahay. Waxaa laga yaabaa inay aad inoogu fara badato, laakiin waxaas leeyahay waxa nasiib wanaaga sportsku uu kaga duwan yahay waxyaalaha kale ee dhalintu ku kulanto ama dhalintu sideedaba ay iskugu yimaadaan. Kulley sportsku inta badan wuxuu la dagaalamaa, haddaad u fiirsataan, waxaa la yidhahdaa qabyaaladda iyo musuqa, oo dabcan kulley marka naadi lagu wada ciyaarayo waxaa laga yaabaa naadigaasi inaanu isgaranayn, sida dhici doonta koobka soo socda eenu wada ciyaari doono. Waayo Samaro wuxuu halka ka sheegay inuu da'yaal kala duwan kulmin doono. Sidoo kale sportsku faa'iidooyinku uu leeyahay waxaa ka mid ah wuxuu kobcin doonaa garaadka qofka ama maskaxda. Inta badanna iminka waxaad moodaaba dhalinta miisaanka ayaa ugu badan, waxa ugu badan ee baasha lagula dagaalamo. Kolley waxaan is leeyahay waa barnaamij noo bilowya, waxaynu u baahannaha un intii bilowday inaynu u mahadnaqno, inaguna kolley sida ugu quruxda badan aynu barnaamijkan iyo kuwa ku xigaba waxa weeyaan aynu uga qayb qaadanno.
Haba mas'uuliyiintii igu horreysay baa ka sheekaysay. Sanadkan 2000 aan soo dhaafnay, 2018ka iyo 2000.
19-ka waxaynu u bixinaynaa labadii sane isboortiga. Runtii ma aysan soo dhicin ama gobolkeenna hore ugamay dhicin in tartan saddex la ah oo Serie A, B iyo C lagu qabto gobolkeenna. Runtii intii qabanqaabisay ama igala shaqaysayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa gobolkeenna ka soo dhacay inaynu qabanno bilow Serie B, waynu ku guulaysanno, Ilaahay bay nala qabtay, Ilaah baana mahadda iska leh. Mar labaad waxaan uga gudubnay Serie A-dii baan uga gudubnay, iyaduna si qurux badan bay noogu dhammaatay oo 2019kay soo gashay. Si habsami leh ayaa koobkaasina uu inoogu qabsoomay, iyadoo ay maamulayeen guddi dhowr iyo toban ilaa dhowr iyo labaatan qofa. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiintii igu horreysay iyo mas-uuliyiinta wasaaraddayda ee ay Gaarile iyo Awliya ka mid ahaayeen, Xasan Afgeed. Iyagana waxaan ugu mahad celinayaa, jasaakallah khayr, hawsha aad qabateenna waxaad u qabateen dhallinyartiinnii gobolka. Intaa kadib marka aan u soo laabto koobkan, koobkan waa siddeed kooxood, waa sida ay idiin sheegeen guddida maamulaysa ee afarta ka koobani. Waxa uu noqonayaa siddeed kooxood oo kale ah Geela Farmacy, Sahre Sacad, Maanraac, Telesom, Xamaas, Wasaaradda Waxbarashada, Nasiya Hosbital iyo Beder. Siddeeddaas waxaa loogu talagalay, sida ay nidaamka horeba idinku sheegeen, jiilkii waaweynka ee 60-yadii ilaa 80ski. Runtii koobabku waxaan filayaa dee waxbaa mar bilaabma, wayna sii socon doonaan. Maanta waxaa nasiib u helay 80 kooxood baa u heshay. Hadduu inaga dhammaado saa aan koobabka kale u qabannayba way inoo soconaya, oo inay ka sii fududaato oo waaweynku hadda halka ay ka badan yihiin ay ka yimaadaan inay yaraadaan oo dhexdii dhexdhexaadkii ay soo galaani waa mid iyaduna meesha taalla. Runtii waxaan idinku hambalyaynayaa sida quruxda badan eed u soo ajiibteen hawshanaan caawa gabagabadeedii ku jiro oo ay inoo hadhan tahay un qorituurkii 80 kooxood. Runtii mikrofoonkaa marka aan wareejiyo anugu waxaan ka mid noqonayaa ciyaartooyga, qaybtii isduuha halkaasaan dhiganayaa. Waxaana ka mid ahay ciyaartooyga ciyaaraya koobkan siddeedda kooxooda. Waxaana ka mid ahay kooxda Nasiya Hosbital oo kabtankaygii iyo guddoomiyihiiba ay joogaan. Runtii anoo hadalka soo afjaraya, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya. Waxaa kaloo la soo qaaday waa da'da. Marka ay reality tahay, koobkan intii ugu waaweyneed baan ku jiraa ama xubnaha ugu weyn ee koobkan ciyaaraya. Marka ay kaftanka noqotona, in iga waaweyno Ashkuraya ka mid yihiin iyo ayaa meesha fadhida. Waayo dee waaweyn marka la yidhaaho ee aan koobabkan qabanaynay, Ashkuraya, Muxiyadiin iyo baan soo qabanaynay sanadkii dhoweed, Xasan Dafiyo online waa waaweynka ku ciyaarayaan. Marka mayna iga weynaan dee yah. Taasina waa tii kaftanka. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxay noo bilaabmi doonta qorituurkii. Waxaan ku wareejin doonaa guddidan aadka u hufan ee uu guddoomiyaha ka yahay Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka uu ka yahay Samaroon Cabdilaahi Cilmi iyo Cabdiraxmaan Jacda iyo Liibaan Cawaale oo isaguna oo ah xubin ka mid ah dhallinyarta laakiin la shaqaynaysa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Gruubka E waa Wasaaradda Waxbarashada, Saare Sacad, Geelle Farmacy iyo Beder. Group B, Telesom, Nasiya Hosbitaal, Maaraac iyo Xamaas. Berri waxaynu soo saari doonaa haddii ilaahay jadwalka iyo sida ay ciyaaruhu u kala horeyn doonaan. Subaxa ayaanu soo saari doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa guddoomiyaasha si guddoomiye walba u qaato wakhtiga uu leeyahay ciyaarta iyo maalinta uu leeyahay iyo saacadda. Waanad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, aad baan nii hambalyaynaynaa.